Bulshoy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.
Kulan wacan oo wanaagsan dhegeystayaal, kusoo dhawaada barnaamijkii Baraaruga Haweenka oo toddobaadkan aynu uga hadlayno faa'iidada haweenka ganacsiyada yarar haysta ugu jirta fahamka ku ganacsiga baraha bulshada. Waxaadna idinla socodsiinaya barnaamijka ano Xaawo Axmed Maxameda. Qodobada aan idinku hayo maantana waxaa ka mid ah:
Waxaan kaga doorbiday wuu fudud yahay daawo gurigaaga jooga, caruurtaada, dadkaaga dhex fadhiyo, gurigaaga dhaqanaya.
Waa Deeqa Axmed oo ku xiran ku ganacsiga baraha bulshada. Waxay inooga sheekeynaysaa faa'iidooyinka uu leeyahay. Sidoo kale waxaad barnaamijka uga bogan doontaan talooyin ku saabsan mowduuca barnaamijka. Aqoon-yahan Maxamed Cabdulqaadir ayaa haweenka ganacsiyada yarar haysta u sharaxaya faa'iidada ku ganacsiga baraha bulshada inay fahmaan.
Waa runteed Deeqo, fursadaha fiican ee haysata waxaa weeye storekii kirada iyo waxyaabaha oo kaa bixi lahaa ayaa qarashaad badan oo kaa bixi lahaa ayaa cost minimization ama cost ama qarashka ayaad ku dhimaysaa. Waa fursadaha u fiican ay leedahay.
Qodobadaas iyo weliba maadayskii xiisaha lahaa ee Talo iyo Tacab iyo waraahihii dhegeystayaasha ayaan idinku hayaa barnaamijka. Hase ahaatee waxaa kasoo hormaraya wararkii ugu dambeeyey ee xaaladaha safmareenka COVID-19 deegaanada Puntland. Wariye Xasan Haykal ha inoo soo koobo.
Mahadsanid Xaawe Axmed Maxamed. Bismillahi raxmaan raxiim. Wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya ayaa 25-kii Nofembar 2020 tirada la baaray cudurka coronavirus ama safmareenka COVID-19 waxay ku sheegtay in Soomaaliya guud ahaan ay gaarayaan 1104 qof. Waxaa cudurka laga helay lix qof. Gobolka Banaadir ayaa shan qof ku sugan yihiin siday wasaaraddu sheegtay, Jubbaland hal qof. Tirada guud ee laga helay cudurka COVID-19 waxay wasaaraddu ku sheegtay 4451 qof. Guud ahaanna waxaa ka bogsaday 3417 qof. Dhimashada guud ayay wasaaraddu sheegtay inay gaarayso 113 qof. Dhinaca kale, shirkii golaha wasiirada ee dowladda federaalk Soomaaliya uu shir gudoominayay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble ayaa looga hadlay xaaladda cudurka COVID-19, waxaana shirkaasi ka qayb gashay wasiirka wasaaradda caafimaadka dowladda federaalk Soomaaliya. Golaha wasiirada ayaa ka hadlay sida looga hortagi karo wejiga labaad ee COVID-19 iyo qaabka loo wajihi karo. Puntlandna, mas-uuliyiin isugu jira wasaaradda caafimaadka iyo hay-adda UNFPA ayaa waxay booqdeen shalay qaybta cisbitaalka Garowe ee loo diyaariyey hooyooyinka qaba cudurka coronavirus amaba COVID-19 in lagu siiyo adeegyada caafimaadka ee ay u baahan yihiin, sida xanaanada xilliga uurka iyo xanaanada uurka kadib. Agaasimaha maamulka iyo maaliyadda ee wasaaradda caafimaadka ee Puntland Maxamed Xuseen iyo madaxa qaybta caafimaadka ee hooyada iyo dhallaanka Sucdi Xamdi Ciise ayaa kulankaasi goobjoog ka ahaa. Xaruntan ayaa noqonaysa qaybtii ugu horreysay ee laga hirgeliyo Puntland, waxaana taasi ay qayb ka tahay dadaalada wasaaradda ay ugu jirto wacyigelinta iyo yareynta fiditaanka xanuunka COVID-19. Warkiina waa iga intaas.
Wuu mahadsan yahay Xasan Haykal. Hagaag, aan kudagalne. Ganacsiyada yaryar ee haweenka ayaa waxaa saameyn ku yeeshay safmareenka coronavirus kadib xayiraadihii lagu xadidayay dhaqdhaqaaqa bulshada markii Soomaaliya lagaga dhawaaqay kiisaskii ugu horeeyey ee safmareenka corona. Balse ganacsiyada iibkooda uu ku xiran yahay baraha bulshada ayaa la sheegay in ay ka badbaadeen khatarta ganacsiyada kasoo food saartay safmareenka coronavirus. Deeqa Axmed waa gabadh dhalinyaro ah oo ganacsigeeda horeba ugu bilowday habka wax ku iibsiga baraha bulshadu ay ku xiriirto, ilaa iyo haatana way ku ganacsataa iyada oo iibisa dharka noocyadiisa kala duwan. Barnaamijka Baraaruga Haweenka ayaa waxa ay uga sheekeynaysaa in ganacsigeeda aanu wax saameynahba ku yeelan haba yaraatee safmareenka coronavirus.
Nooca ganacsiga haddaan kaaga waramo, waxaa ani waxaan ka shaqaystaa ama ganacsigeyga uu yahay online-ka, inaa waxyaaba badan kusoo bandhigo, maadaama ay dhalinyaradii ama dadka hadda jooga ay u bateen xagga social mediaha. Marka dhalinyaro badan baa igu xiran oo maxay ahayday dalab waxaan u dalbaa u keenaa halkaas. Marka aniga ganacsigeyga uu yahay inaa online aan kusoo bandhigo, waxaana ka ganacsadaa dharka dumarka qaybahooda kala duwan.
Waa gartay Deeqay. Markaa ganacsigaagan waxyaabaha aad ku dooratay kaga doorbiday kan tooska maxaa ka mid a?
Abayo Deeqaay, wuxuu ay ku kala duwan yihiin labada ganacsi. Kan banaanka oo gurigaaga, waxaa kan guriga waa guriga, koonto lagaama qaadayo, maxay ahayday, canshuur lagaama qaadayo. Dee meel goob aa kiraysanaysa waa ogtahay, wax walba qarash walba waa galayaa, sax. Kan gurigayga anoo jooga Maxay hayday baan dee ganacsadaa, wax walba ayuu nooc dhalinyarada ay iga dalbaan aan u keenaa.
Ganacsigaaga, Deeqaay, wax saameyna ma ku yeeshay COVID-19?
Okay, abaa Deeqa Bashiire, aniga wax saameyn iguma yeelin COVID-19, maadaama aniga ganacsigay uu yahay online. Gurigeygaan joogaa, wixii dee iga go-aano maaskiga xitaa markaan magaalada u baxay oo kale, kadib markaan soo noqdana farahan iska dhaqaa. Faamilkayga, qoyskeyga wax saameyn anaga nagama yeelan. Asxaabtay, dadkayga si wacan bay iigu xiran yihiin.
Wagaag. Sidoo kale Maryan Jaamac waa haweeney in ka badan 30kii sano ee lasoo dhaafay ganacsiga kusoo jirtay, waxayna magaalada Garoowe ku haysataa dukaan shaaba oo lagu iibiyo bagaashka iyo weliba goob harqaana dharka lagu tolo. Balse ganacsigeedu waa habka is aragka ama ganacsiyada suuqa caadiga uga furan. Waxa ay barnaamijka Baraaruga Haweenka u sheegtay Maryan in dhaqdhaqaaqa ganacsigeedu uu gaabis ku yimi, arrintaas oo ay la xiriirisay safmareenka coronavirus oo guud ahaanba caalamka ganacsiyada saameeyey. Balse waxa ay ku rajo weyntahay in ganacsigeeda ay kusoo darto qaabka wax ku iibsiga baraha bulshada, iyada oo aaminsan in ay faa-iido ka heli lahayd.
Bismillaah, aniga magacaygu waa Maryan Jaamac. Waxaan ganacsanayay anigu muddo aan yarayn oo ilaa 30 sano ku siman ayaan ganacsanayay. Ganacsi kala duduwan ayaan ganacsanayay. Hadda waxaan ahay dukaanley. Harqaan waa ii yaalaa, dukaan waa ii furan yahay, maasha Allah. Kaan gadaa dharkaan gadaa, waxyaalahaas dawaar baan tolaa, waxyaalahaas ayaan ka ganacsadaa. Mar waana ku ganacsadaa, waana ku barwaaqaysna.
Ka waran intii ay jireen xayiraadaha coronavirus ee wadanka cudurkan uu ka dilaacay, ganacsiga maxaa iska bedela?
Adduunka o dhan baa wax iska bedeleen. Coronavirus intuu jiray waad wada ogtihiin, adduunka o dhan baa isbedelay. Ganacsiga xoogaa gaabisaa ku dhacay. Waxaa kamid a iibkii oo dhan baa yaraaday, doorarkii baa kacay, isu socodkii baa yaraaday, wax alla wixii maciishada oo taalay waa hoos bay usii dhacday. Ganacsigu aad buu u yaraaday oo macnaha hoos dhac ugu yimid. Waxa weye wixii waxay ku gadmayaan wax sixir barar ay ku garmayaan. Qofkii lacag wax ma soo gelayaan oo wax soo galkii baa yaraaday. Haddii wax soo galku yaraan, dee waa iska garan karnaan, ganacsiga hoos buu u dhacaya.
Waxaa jira dad ganacsigooda dhinaca baraha bulshada iyo online ka ganacsada weliba intii coronaviruska yimi. Marka arrinta adigu sidee, maxaa is leedahay ganacsiga ay ka bedeli lahayd, sidee baad se u aragtaa?
Dad waxaa jira xoogaa online iyo wax ku daldalbado oo maaragta onlineka waxbaa dadku ku dalbadaa, laakiin anugu maanan gaarin inaan weli ku dalbado, maanan samaynin. Ha, weligay sidii loo ganacsan jiray ayaan u ganacsadaa, weli maanan hawshaas weli onlineka maan gelin. De kolley waxa weye wax kasta oo soo kordhaa ganacsiga wax fiican bay ka bedelaan. Haddii lacag inta laysla helo online alaab badan lagu dalbado, dee faa'iidaa laga gaaraa. Kolley maaha wax khasaare wax ka sheeganaya maanaan arag.
Adigu ma aragtid dad wax ku ganacsada onlineka oo mala kulanta?
Haa, waan ark, ole waan ku ganacsanaa bay dheheen, onlineka alaabna loo kusoo dhiiba iyo dhar.
Marka hadda ma ku dada jirtaa adigu inaad ganacsiga noocaasa sameysid?
Insha Allah, haddii Ilaahay qadaro, waan rajaynayaa inaan dhowaan sameeyo haddii Ilaah awoodda la qadaro. Haa, insha Allah, waxaan isleeyahay sidii aad maaragtay faa'iidadaada iyo hawshaada usii kordhin lahayd, ganacsigaaga usii badin lahayd, samee baan isleeyahay haddii Ilaahay qadaro.
Aad bay u mahadsan yihiin Deeqa iyo Maryan oo barnaamijka ka qayb qaadanayay. Haatanna khabiirka barnaamijka ayaynu soo dhaweyneynaa, waa aqoon-yahan Maxamed Cabdulqaadir oo bara ka ah mid kamida jaamacadaha Puntland ku yaala. Haweenka ayuu siinayaa talooyin ku saabsan habka ugu fudud ama ugu sahlan ee baraha bulshada loogu ganacsan karo.
Waa mahadsan yihiin bahda Daljir. Haddii aan fiirino arinta labada gabdhood ee Deeqa Axmed iyo Maryan Jaamac, runtii markii ganacsiga laga hadlayo, qofka inuu noqdo hal abuure fikrada ganacsi curiya, ganacsigaasna business u bedela, runtii waa waxyaabaha badanaa abuura qofka inuu sameeyo dhaqaale sameeyo, fursadahaas fiicanna qofka uu ka faa-iideysto, lagu sameeyo qaabka online-ka loo sameeyo. Runtii waa ganacsiyada maanta ugu waaweyn dunida ee la sameeyo, ee shirkadaha ay maanta dunida dhaqaalaha fiican sameeya ay sameeyaan. Waana qofka inuu qaab hab online ah qofku wax ku iibiyo, isagoo isticmaalaya platformyada kala duwan iyo madalaha kala duwan ee la isticmaalo qaabka online-ka wax loogu iibiyo. Waa runteed Deeqo, fursadaha fiican ee haysata waxaa weeye storekii kirada iyo waxyaabaha kaa bixi lahaa ayaa qarashaad badan oo kaa bixi lahaa ayaa cost minimization ama cost ama qarashka ayaad ku dhimaysaa. Waa fursadaha u fiican ay leedahay qofku in maanta, maadaama dunidan hab online loosii socdo, waan ku dhiirigelinayaa in ay arintaasi ay sii xoojiso. Waxaa loo baahan yahay inay sameyso Suuqgeyn fiican ay sameyso, oo gaar ahaan marka laga hadlayo social mediaha iyo waxyaabahaas la isticmaalayo iyo websiteyo la isticmaalayo, in badanaa loo sameeyo promotion loo sameeyo, dadka aada loo gaarsiiyo fikradii, lagu soo celiyo baahidii qofkii la abuuro, isadii qofkii meelo kala duwan laga tusayo, fursadda laga tusayo. Maryan iyada laftigeedu way ku fekereysaa, waa qorshe fiican weeye. Adeegyada ay bixiso inay ku darto adeegyo qaab hab online lagu iibiyo laftigii waxay ka caawineysaa qofkii in macaamiil badan oo hadda aysan helin ay hesho. Waxayna sameyn kardhaa inay iyadoo isku wadan kardha ganacsigeeda, dukaankeeda caadiga u furan yahay, habka online-kana ay soo kordhisa, qeyb ay ka dhigto. Waa fursad ay laftigeeda ay haysato weeye, waana ku dhiirigelinayaa. Aada baad mahadsantihiin.
Aada buu mahadsan yahay aqoon-yahanka. Waxaan rajeynayaa inuu barnaamijyo kalena inaga qaybgeli doono. Barnaamijkan waxaad ka dhageysanaysaan warbaahinta Daljir, waxaana iska kaashaday Radio Daljir iyo BBC Media Action.
Ma jira xerdiidayo xaq baanay u leeyihiin, hooliyo maalay dhaqdaan, xaqiiqdii inay helaan.
Waa hagaag. Haatanna Cabdifataax Nuur Xasan oo kamid ah dhalinyarada magaalada Kaalkacayo ayaa waxa uu inoo sheegayaa inuu gabadh isaga walaashiis ah oo haysataa carwo lagu iibiyo agabka guryaha lagu qurxiyo uu ku taageeray fikir ay ganacsigeeda ugu soo kordhinayso qayb baraha bulshada la xiriirta si ay ganacsigeeda horumar uga gaarto. Cabdifataax ayaa inoo sheegay in kadib taageeradiisa garab istaageeneed ay walaashii faa-iido badan ku gaartay fikirkaasi.
Aan ku dhowahay barnaamijka. Waxaan u sameeyey walaaley, waa gabar walaashaya weeyaan. Waxay ka ganacsan jidhay iibinta aqalada bay gedi jidhay. Marka sidaa daraadeed waxaan u sameeyey isbedel xagga teknolojiyadda ama social mediaha inay ku shaqaysato, oo awal dee meel baa u furnayd, meeshaas unbay dee qofka u yimaado unbay dee ku iimaansan jidhay oo wax ka gadan jiray. Bulsho badanoo is aqoon inay soo wacaan, soo xiriiriyaan, iyadoo gurigeeda joogta maaragtay wax laga gato baan maaragtay u sahlay. Ilaahayna waa ila garab galay. Fikirkaasna markuu igu dhashay kabacdi waan ku guuleystay qodobadii ugu horreeyey oo aan maaragtay.
Waan gartay. Maxaa kugu dhaliyey fikirkan inuu kugu dhasho oo isbedeloo dhacay?
Fikirkan waxaa igu dhaliyey, waxaan arkay runtii inay tahay qof u firfircoon xagga ganacsiga, horumarna ay jeceshahay markasta inay ka gaadho ganacsiga. Maadaama coronavirus uu dhacay, maaragtay lock outkii uu batay, igu suurtageliyay inaan maaragtay qaab online ah ay ku shaqaysato oo aan u hirgeliyo. Runtii aad iyo aad bay waxay u samaysay customer badan. Muhiimadda ganacsigu waxa weeyaan waa how to find the customer and then to keep. See loo heli karaa ganacsi, customer loo heli karaa, haddana loo ilaashan karaa? Aad iyo aad baana maaragtay ay ugu fiican tahay hadda ganacsigeedan cusub. Awal waqti baa ka bixi jiray, way socon jidhay, waxay tegi jidhay shaqadeeda, gurigeeda way ka tegi jidhay. Hadda laakiinse iyadoo gurigeeda joogta bay ganacsataa, shaqaysataa, customerkeeduna waa kala soo xiriiraan. Group WhatsApp baan u sameeyey, YouTube channel baan u sameeyey oo maaragtay alaabaheeda ay kusoo bandhigto, productigeeda ay kusoo bandhigto. Serviceka yarkaayo qofku meesha u baahan yahay markuu la soo xiriiro oo uu kala soo xiriiro YouTube channelkeeda ama WhatsApp groupkeeda uu kala soo xiriiro, service ahaan waxaa loogu geenayaa meeshiisa, alaabta loogu geenayaa, alaabtana si video ahaan toosa baa loogu soo bandhigaya.
Waa hagaag, aad buu mahadsan yahay. Weli barnaamijka Baraaruga halka aad kala socotaana waa warbaahinta Daljir. Haatana diinta Islaamka iyo waxa ay ka qabto in ganacsiga uu hadba casriga la jaan qaado dhinaca dhaqaalaha iyo dhinacyada kale ee nolosha ayaynu eegaynaa. Waxaana inoogu martiya barnaamijka Sheekh Cali Maxamed Sheekh Ismaaciil.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على سيد المرسلين نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين.
Marka qofka muslimkaa waxaa la amray inuu xoogsado oo uu shaqaysto oo uu wax soo saaro oo ummadda anfaco, oo ummadda ka ugu khayrka badani waa ka ugu nafciga badan weeye. Inuu maskax la yimaado ay dad ku noolaan karaan, isagu ku noolaan karo, laakiin wasaa-ishaase waa inuu xalaal ka dhigaa. Waa inuuna, maxaanku idhahdayey, qaabka uu wax u iibinaya xaaraan ku iibin. Waa inuuna qish dadka wax u qarinin. Waa inaanu, maxaanku idhahdaa, wax dhaydkiisu dhacay gadin. Waa inaanu dadka darar u geysanin. Waa inuu si uu maal u helo isagu uunan dadka kale dhibaato iyo culays uunan maaragtay sii dulmarin wey. Marka waxaan leenahay islaamku Waa diin ku habboon mucaasarada. Aaraa'da maanta dadka muslimiinta qaarkood ay aaminsan yihiin marka thaqaafada laga hadlayo casriga, waxaa ka mid a qola waxay leedahay wax kastoo reer galbeedka ka yimaada mathalan waa xaaraan, qolana waxay leedahay wax kastoo galbeedka ka yimaada waa xalaal thaqaafaan marka la dhaqmayo, qolana waxay leedahay labadaba aan masjid ku samayno oon isku darno. Laakiin waxaad og tahay wixii reer galbeedka ka yimaadaa markuu dhaqan iyo diin calaaqo la leeyahay, oo wixii diin iyo dhaqanu calaaqa la leeyahay hadduu galbeed ka yimid, inagu waxa inoo xalaala. Dhaqanka markaan ka hadlayna maalka iyo mucaasarada iyo habka casriga ah ee maalka loo adeegsado, waxan aynu aragnay ee adduunyadu ay adeegsanayso islaamkaan u bandhigayna. Islaamku hadduu qiro oo uu qabo oon adiladiisa helno oon aragno, xalaal bay noo noqonaya. Marka waxa weeye inagu wixii thaqaafa ah ama diina ama dhaqana ama aynu isticmaalayno diinteenaynu ka fiirinayna. Marka hore waa casri u fiirin mayno, waxaynu u fiirinaynaa diinteennu ma ogoshahay. Diinteennu markay ogolaato baynu shaygaa ku dhaqmaynaa.
Waa hagaag, aad buu sheekhu u mahadsan yahay. Weli waxaad degeysanaysaan barnaamijkii Baraaruga Haweenka ee oraahihii dhegeystayaasha ayaa inoo soo socdaa, hase ahaatee waxaad kusoo dhawaataan maadeyskii Talo iyo Tacab oo qeyb kale oo xiiso badan ay jilayaashu inoo hayaan.
Sihaamey habar yaro, saaka soo isku xilli uun ma soconno?
Haa habar yar, saaka adigaa soo dhaqsaday soo maaha, mise aniga ayaa soo habsaamay?
Saaka anigaa soo dhaqsadaye, beryahanba xilligaan iman jira soodiga garanaya.
Aad iyo aad.
Gooray shaqaduba kaa dhammaynaysaan iman jiray, soo ma ogid?
Waa runtaa habo, intaan anigu kuu joogo looma baahna inaad soo kala hado.
Haboy, sidaan kuugu duceeye haddaad og tahay.
Haddaan adiga kaa ducaysan waayo, yaan kale ka ducaysanaya?
Shaqadaada iyo daryeelkaad ganacsigeenna u hayso ayaan wax loo dhigaaba jirin, ogow.
Taasi waa waajib habo.
Horta inaan shaqo wanaagsan kaa bartay sow ma ogid?
Alla haba, sidaasaa odhan, adigaaba shaqada kaa bartay ama shaqo hore ayaan aqaani.
Sihaamey, hoos ha isku dhigin.
Iga kala daa maanta faraha badan.
Hee, ammaanta miyaad ku seexataa?
Ma waxaad rabtaa inaan beri aan seexdo oon soo kici waayo?
Ma adigaa ku dhaca inaad seexato? Macmiishii ku jeclayd ayaa guriga kugu soo doonanay.
Haba hoo, eeg sawirada Facebooka la soo dhigay, miyaana meheradii Yaasmiin ahayn?
Horta habar, maxaad moobeelkan iftiinkiisa iskaga gaaban weyday?
Sugan kaa gaabiya, isaga ayaa istalcay iminka, soo caadi uma aragtid?
Haa, Allah ilaah, waa meheradii Yaasmiin.
Maasha Allah, hawl fiican ayay qabatay, alaabtiiba halkaas ayay ku iibinaysaa, waa u fikirtay.
Haa, dumaashadeedu Hodan ayaa waxaa xariifad ku ah, kollay dee iyadaa u samaysay.
Hodan ma tii maalintii iska kay qabsatayba?
Naaheedhe, horta adigu miyaanad waxbaba ilaabin? Ma maalintii hadalku idinka qalloocday? Dee waxba ismaydaan yeeline.
Alla maya haba, waaban iska ilaaweeyey, waxaan hubsanayay inay iyadii tahay iyo in kale.
Haa, waa iyada Yaasmiin, dumaashi kaleba ma leh.
Sidaa uma aqaane, laakiin shaqo fiican ayay qabatay Hodan, waana qorshe la jaan qaadi kara wakhtigan cudurku ka jiro dunida.
Haa, waa runtaa, qof kastaaba isagoo gurigiisa joogo ayuu halkaa ka soo dalbanaya wuxuu u baahdo.
Ta kale, soo ma ogid inay xitaa inagayna anfacayso haddaynu sidaasoo kale samayno?
Hee, dee bal ii sheeg, innaga siday inoo anfacaysaa?
Dee haddaynu xayeysiin samayno oo adeegga aynu hayno aan dadka uga sheegno baraha bulshada, miyaanayna anfacayn?
Haa, way ina anfacaysaa, weliba aynu u sheegno khudrad daraya inaynu hayno.
Dee haa, weliba dad badan oo meelo badan kala jooga ayaa macmiil inoo noqon lahaa.
Waan kugu raacay habo, waa fikrad fiicane, halkaynu ka bilownaa?
Dee Hodan baynu ku dhihi inoo samee, maadaamay xariifad ku tahay.
Waa saxe, ka waran haddaynu bajaaj iibsanno, dadka meelaha suuqa ka fog jooga aynu khudradda ugu geyno?
Halo.
Assalaamu calaykum Hodaney.
Wacalaykum asalaam.
Haba, waa islaantii sirhayda, soo ma fiicni?
Ma guddoomiyada rugta ganacsiga?
Waa iyadiyo, ii waran.
Warku wuu wanaagsan yahay mar hadday guddoomiyihii rugta ganacsigu ila hadlayso.
Waa si wanaagsane, inaan kula hadlaana waa waajibkayga guddoomiyenimada ii doorateen.
Laakiin anigu taageerun baan ku ahaay, dumarka ganacsatada kumaan jirin.
Waxaan kuula soo hadlayba soo maaha inaad taageero siiso dumarka ganacsiga ku jira?
Waa sax, ogow shaqana waan ka dhiganayay, dadkana waxaan tusaya xilligan koroonuu socdo in la shaqaysan karo.
Haa, waaba halkii la doonaya inay dumarkeenu fahmaan.
Onlineka sidaan iskugu xayeysiinay soomaad arag?
Haye, waxaaba isoo jiitay sida qalabkan ka hortagga COVID-19 aa ugu soo bandhigteen dadweynaha.
Haba, waa afsaabkii, golofskii iyo jeermistiri oo qiimo aad u jaban ay ku heli karaan ganacsatada yaryar.
Kama dhacaanba kuwa dibadda laga keeno, cid walibana way iibsan kartaa. Waaban ka helay sida ganacsiga Maanaya Yaasmiin aad u xayeysiiseen, badeecadahoodana iminkaa la arkaya oo la iibsanaya.
Markaa Yaasmiin kirada way iska bixin kartaa.
Soo ma aha, waxaan kaa iibsanayaa 50 kartoon oo afsaab ah, 10 kartoon oo jeermistiro ah iyo galoofis. Lacagtana waad ii soo sheegaysaa.
Waxaan intaa kuu raacinaya hal kartoon oo golofisa oo bilaasha. Aad baad u mahadsantahay habreer.
Hodaney, waxaan ku weydiiyey, ma ganacsi baad hore uga shaqayn jirtay?
Asalaamu calaykum aabbo, waaba taaganta habeen meel baad u baxaysay.
Wacalaykum assalaam. Maya aabbo, waraaqahan baanu laydha sare ula baxayo, kombyuutarkaa iska kee bakhtiyey oo waan ku daalayey, ii warran.
Alla ilahay, isma beddel sida aabbo, naftaada sidii baad u ilaalisaa weli.
Soo igamaydaan weynaan dee aabba, yaa ilaalinaya haddaanan isilaalin? Xaajiyadeedii ilaalin jirtayna soo Ilaahay ma oofsan.
Waa runtaa aabbo, taabay dheh. Ilaahay ha u naxariista hooyo, weligeedna qof ma buuxin karo booska hooye macaan. Ilaahay jannooyinkiisa ha ku nageeye.
Haye, bal warka keen, xusuus haynagu celinne. Ka warran xaajiyaddaadii?
Way wacan tahay aabbo.
Maasha Allah, qoyskiinnu siduu u dhisan yahay markaan arko aad baan ugu farxaa. Nin adag baad noqotay.
Awalba nin adag baan haa aabe, dee warkan ku hayaba waan ilaawi gaadhay.
Maxaad iila socotay khayr le maanta?
Eeg aabbo, eeg sawirradan moobilkayga ku jira, siday kula yihiin?
Waaw, maasha Allah, waa halkee aabba meeshan aadka u quruxda badani?
Waa dukaankii Ikraan Bilaa Garoowa, waa kii xaajiyadeyda.
Maasha Allah, waa ashqaraar. Ma Ikraan baa dukaankii sidaa u hagaajisay?
Haa aabbo, aniguna waxaan ka caawiyey dhismaha iyo nashqadaynta.
Maasha Allah, injineernimadaadu way ka muuqataa inay meesha ku jirto.
Injineernimadayda ma barasho keliyaad moodaysa aabbo? Soo maan dhaxlin.
Isku duubnida iyo inaad qoys wanaagsan tihiin baa ka muuqata shaqadiinna. Allah isha idinka dhowro, ha idin barakeeyo.
Aamiin aabbo. Waxaan u sameeyey xataa xafiis sare oo ay fadhiisato.
Maasha Allah, runtii tacab badan baa geliseen.
Meel yaroo go'an oo dharka lagu tolo iyo meel kaloo lagu soo bandhigo maryihii la tolay na waan u sameeyey.
Cajiib, waxaan la arkin baa ka dhigteen meeshii. Aabba, dadku meherad cusub bay moodi doonaan.
Soo maha aabbo?
Hambalyo aad u ballaadhan iga gaadhsii inantayda Ikraan, way dadaashaye.
Waa sidaan ugu talagalay aabbo, inaanay Ikraan in yarna isku buuqin, ganacsigayguna uu qurux badnaado wuuna socdo aabbo.
Dukaankaad sidan u qurxiseen maaragtay Ikraan hooyadeedii sir.
Asalaamu calaykum dumaashidee Maryane, say tahayne?
Wacalaykum assalaam walaala Siidow, iska warran.
Waa fiicnah walaashay. Saaxiibka iyo ilmaha ka warrama, ma fiicneeno?
Alxamdulilah, waa la wada fiican yahay. Maanta sidaan niyadda kuugu hayey iyo sidaad iigu timiday isma laha. Inaan kula soo hadlana waan doonay.
Ma idhahay sidee khayr sheegbo, maxaa soo siyaadine?
Mise Maryam baa ku raadinaysay ayaad maqashay?
Maya maya, nasiibkaaga aa fiicnaaba.
Haddama nasiib xumi.
Dukaanka Yaasimiinaan ka imaaday, adna salaanta kula dhaafi waay.
Ma sidaasaa?
Saas lee waay.
War bal khayr baad sheegtay, waad wanaagsan tahaye, afsaabkiina waad xidhan tahayba.
Afsaab intee lagu dhaafaa, sunno asba noqdiye.
Jeermistirahana gacmaha marso. Arrin baan kaaga baahnaaye, bali dhegayso.
Hay, khayr waaye, warka soo daybo.
Iminka gaadhigii Yaasmiin adigaa ku shaqeeya sow maa?
Anaa ku shaqayno hayaa leewa.
Walaal, waa tanoo koronafayraskiina saameeyey. Waxaan rabay qorshihii ganacsigayga inaan wax ka beddelo.
See wax u beddeleeye? Maxaa aniga ka qaban karaa marka?
Waxaan rabay inaan beerihii horeen khudradda ka soo iibsan jiray aan iska beddelo.
Meelka fiican maa heshi marka?
Haa, Cabdi baa soo helay gabadh Kaltuumo la yidhaahdo oo beeralaya.
Fariid saaxiibkay Cabdi nin fiican waay.
Qoladii hore way ka dhowday, waanay ka wax soo saar badantay.
Aniga wixii igrabtid laa ii sheeg, waa kuu qabahaaya.
Gabadhaa inaad beerteeda khudradda iiga soo qaadaan rabaa.
Maryan, imaqal, ani dumaashiday aad tahay, waan kuu soo qaadaa, ka cabsani aan ku dhahay.
Mahadsanid walaalo. Kolley Yaasmiinna waad la shaqaysaayoo waxaan is idhi iska ogow inuu mashquul yahay.
Adiga sidii wax u rabtid le ma ii sheegi kartaa?
Horta anigu maalin walba waan u baahanahay khudradda, waayo macmiil badan oo cusub ayaan u ballan qaaday maalin walba inaan u dhigayo. Ee adigu sideed yeeli kartaa?
Baabuurka maalin walbo haddiibu rar loo helaayo, maxaan ku diidaa ani abbaay?
Haye, Yaasmiin maxaad ka yeelaysaa?
Caadi waaye, iida lacag leh u daran, ganacsi online ehna waa bilawdibo.
Haa, waan ogahay.
Dalabkeeda maalin maalin aan meel geynaayo, halaas lee waay abbaay.
Waa caadi sow maaha? Waad isku wadi kartaa.
Macbuudkow, haa, waa kala tuura aan ku dhahay. Adiga kaltuunta aad sheegaysid ma i bari kartaa le?
Assalaamu calaykum.
Calaykum asalaam walaal Yaasmiin, bal waran.
Waa nabadee, waayo qofka ila hadlaya?
Walaalo, waa gabadh aanad garanayn laakiin ku taqaanee. Waxaa la yidhaha Ruqyo walaal.
Soo dhowow Ruqya, maxaan qabtaa?
Walaal, horta aan isu kaa sheega e, waxaan ahay gabadh ka shaqaysa dukaanka Ikraan Bilaa.
Haa, dukaankii Ikraanteennii, Ikraan Warsame, waan gartay, haye.
Walaal, waxaan u baahnaa fadhi aan gurigayga u doonay.
Waa diyaar walaal, dhowr fadhi baa jiree, aad aragtiisoo ma imaan kartid.
Maya walaalo, waxaaba igu filan kuwan aan ka arkay xayeysiinta aad online-ka ku samaysay.
Maasha Allah, halkaasabaad ka aragtay sow maaha? Fadhigee ku cajabiyey walaal?
Walaal, keli baan haye, ka uguna yar uguna qiimaha hooseeya.
Midabkana?
Walaal, ka cad ee cadcadaanka yarina ku jiro.
Kaasaan kugu diyaariyaa sow maaha?
Haaye, lacagtuna matanaan online-ka ka arkayba se waxbaad iga dhimaysaa?
Lagu eryi maayee, waxbaan kaa dhimi insha Allah.
Waad mahadsantay walaale, goormaan soo doontaa?
Siidow nin laydhaa oo gaadhiga dukaanka wada Ayaan ciwaankaaga soo siinaya oo kuu keenaya.
Soo gaadhiguna kira maaha?
Waa bilaash walaal, soo xayeysiinta kumaad arag?
Intaa ma arag, karoonaa ka baqayay haddaan suuqii warwareego. Aad baad soo mahadsan.
Adaa mudan walaalo, xisaabtayda baankaan kuu sheegaya, halkaasunbaad ku shubi.
Onlineka ku ganacso waaba ha kaa hadho takaaliiftii socodka iyo cabsidii badnayd ee COVID-19.
Ikraan miyay dukaankeeda Ikraan Bila ku xayeysiisay onlineka?
Soo fadhiista Ikraan hooyo.
Shaah yaroo diiran aad noo soo shubayso, saasa sheekadu noogu macaanaanaysaa.
Oo galabta gurigaagii shaqadaadii ma sheekatag baad uga timi?
Inan iyo hooyadeed karoona kala baahiyey soo ma nihin? Miyaynu sheekaba isla haleelnay maalmahanba?
Dhibta inta lagu jiro hooya ishaleel ma jire. Ii wad alla, sidaan ugu xiisay baanad ogeyn shaahaagan macaan.
Hooyo, waa runtaa, shaah macaanka ilaadaan kaa raacaye. Bal reerkaiga warantii saafa juuq lagama hayo miyaa?
Mashquul adduunyay gashay miskiintu, Ilaahay hoo fududeeyo hooye.
Allaha ku guuleeyo hooyo. Qof qurba shaqo iyo waxbarasho isku wadaa ma hawl yaro, walla anaa taa soo maro waan garanaya.
Ikraanay, dadaal badan baad gelisay waxbarashadaada intaad maqnayd hooyo, imaydu niyad jabin, maalin tacabkaygana maydun khasaarin.
Hooyo, inteed keligaa nagu soo tacabtay ood nagu soo rafaaday, waxa keliya aan kuu qaban karnaa waa inaad aragto annagoo guulaysanay oo aad nagu faanto maamadaye.
Intaan ku gamaabo waa markaan arko idinkoo dadaalaya ee iiga warran dukaankii.
Dee waaban ka soo dhex bixi kari laayo quruxdiisii.
Dadka hortoodaba adigaa indhadaraan dara miya?
Xafiis yaroo dusha sare ah baa lay sameeyo oo aad yaabto, waaban kasoo dhex bixi kari laayahay. Wax weyn buu muuqaalkiisu iiga bedelay, haddeerna aad baan u faraxsanahay.
Maasha Allah, marba haddii aad faraxsan tahay dhaqaaluhuna wuu iska imanaya.
Dhaqaalaha niyaddaa ka horaysa, niyad soo jeedo caafimaad qabtaa dhaqaalaha samayn karta.
Alla hooya, halka laga shaqeeyaaba soo maskaxda ma aha. Waan kuu warwarnay anigii Faaraxba. Waa alxamdulilah mar haddaad maantaba faraxsan tahay.
Runtii waad ila dadaasheen hooye, niyadda in badan baad ii dhisteen. Alla saanahay nooga kor qaado xanuunkan COVID-19, dhaqaale badan baa xigiyey.
Talow yaa fariimahana ii soo diray? Bal sug, waa inaad sida ugu dhaqsaha badan u soo bixisaa cashuurtii.
Allah hooye, miyaad cashuurtii sanadlaha aanad bixin?
Waxay doonayaan cashuurtii sanadla ahayd iyo macaashal macaashkii. Xaggeen ka bixiyey? Warwarka iigu weyniba waa in macaamiishii moolku kiradii aanay weli bixinbe.
Hooye, anaa berri u tegi doona insha Allah. Waxaan ku odhan doonaa wakhti kalena siiya oo aan ku soo bixinno, siday waxu jiraanna waan usoo sharrixi doonaa.
Alla hooya, sidaa yeel, dadkiina dhaqaalahoodii waan arkayaayo waxay ku bixiyaanba ma hayaan, anna teeni baabay cuslaysay.
Hooye, waxaan ku weydiiyey, haddii dukaankayga oo kala xidhmay karoonaha dartiis, miyaa cashuur lay weydiinaya?
Aad bay u mahadsan yihiin jilayaasha maadeyska. Haatanna dhinaca yuraha dhegeystayaasha ayaynu eegaynaa. Hal iyo labo aan soo qabto. Sahre Maxamed oo markaasi joogta magaalada Garoowe waxay tiri: waxa aan ka mid ahay haweenka ku ganacsada suuqa magaalada Garoowe, balse waxay tiri waxa aan rajaynayaa in bay tiri haddii aan habka baraha bulshada ama online-ka aan ganacsigayga u bedeli lahaa, bay tiri, in aan waxyaabo badan ka baaqsan lahaa oo haatan iga baxa oo kharsha. Aad bay umahadsan tahay. Intaasaan kusoo koobayaa dhegeystayaasha iyo oraahahooda ay barnaamijka kaga soo fakar dhiibteen. Guud ahaanba waa naga intaa barnaamijkii Baraaruga Haweenka oo aan idinla socodsiinayay anoo Xaawo Axmed Maxameda. Intaan barnaamijkan lamida isku arkayno, nabadgeliyo. Barnaamijkan waxaa suuro gelisay hay'adda iskaashiga iyo horumarka u qaabilsan dalka Norway ee marka magaceeda lasoo gaabiyo loo yaqaano Noorad.
Bulshooy, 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 ganacsiga xortii ragoo qura uma xidhne, haweenkana wow xaalaan, haweenkana wow xaalaan.